Jiir ama dooli baa beer ku noolaa. Maalin buu arkay ninkii beerta lahaa oo dabin ama birta jiirka lagu dabo sanduuq kala soo baxay. Jiirkii sidii inuu waalan yahay buu beertii dhexdeeda hadba gees u cararay, isagoo ku qaylinaya, "Dabin bay dhigeen, ba'ay oo hoogay." Digaagadii oo markaas qayladiisa maqlayda ayaa ku xanaaqday, waxayna ku tidhi, "Buuq iyo qaylo ayaad nafta inooga qaaday, dabinka adiga uun ayaa laguu diyaarshay, waana hawl adiga kuu taal." Jiirkii wuxuu u tegay haddana wankii, kuna yidhi, "War iska jira, iska jira, hayaay, war guriga dabin baa ku jira." Wankii oo dhoola caddaynaya wuxuu yidhi, "Alla fulaysanaa, war haddii aad sidaa u baqaysid, marka hore maxaa xatooyada iyo qarbudaadda kuugu wata? Dabinka adiga uunbaa laguu dhigay, ee qayladaada dhagaha haynooga jebin. Waxaana iga tala ah, iska daa raashinka aad xadaysid iyo alwaaxda iyo xadhkaha aad jarjaraysid. Dooligii wuxuu ka fursan waayey inuu magangelyo weydiisto Mudane Sac oo isaguna si kajan ah ugu yidhi, "Gurigeenna miyuu dabin yaallaa? Shaki ma laha oo waxay doonayaan inay lo' ku ugaarsadaan. Armaan magangelyo siyaasadeed weydiistaa beerta xayawaanka." Jiirkii markii uu hubsaday inaanay cidina dheg jalaq u siinayn buu go'aansaday inuu isku tashado. Markaas wuxuu bilaabay baadigoob sirdoon uu ku ogaanayo halka dabinka la dhigay ilaa uu ka ogaaday. Kadib wuxuu goostay inuu khatarta ka fogaado. Maalintaas wixii ka dambeeyayna si raaxo leh buu u hurday. Habeen habeenada ka mid ah sidii jawi deggan loogu jiray baa waxaa hal mar yeeray dhawaq laga wada argagaxay. Dabinkii cid buu caawa hayaa. Jiirkii wuxuu u soo cararay halkii uu dabinka ku ogaa. Mise mas baa halkan gadgadoomaya oo dibka dabinkii ka hayo. Kadib waxaa timid xaaskii ninka beerta lihi uu qabay. Mugdiga dartiis waxa dabinka ku dhacay waxay u qaadatay jiir, markaas bay gacanta la aaday. Maskii baase qaniinyo ka gaarsiiyey. Islaantii ninkeedii ayaa isbitaalka ula cararay, waxaana loo fidiyey gargaarka degdega ah. Guriga ayaa lagu soo celiyey iyada oo ay qandho karkarinayso. Ninkii wuxuu gowracay digaagadii si uu maraq kulul xaaskiisa uga sameeyo. Deriskii iyo qaraabadii oo islaanta bugta soo eegaya ayaa gurigii ku soo qulqulay. Waxaa khasab noqotay in raashin loo sameeyo martida. Waxaa sidaa darteed lagu qasbanaaday in wanka loo qalo. Islaantii maskiinta ahayd maalmo kadib waa ay dhimatay, kadib markii ay suntii maska jirkeedu ku faafay. Dad aad u fara badan baa tacsidii yimid. Ninkiina waxaa khasab ku noqotay in uu sacii uu xoolo ka haystay uu qalo si uu martida ugu sooro. Sidaa darteed xayawaanka keliya ee nool ee beertii ku soo haray wuxuu noqday jiirkii isaga dabinka loo waday, wuxuuna ahaa kan keliya ee dareemay khatarta soo food leh, halka xayawaanadii kale ay dareemeen in dabinka ay ka fog yihiin. Sidaa darteed iskaba daaya inay khatarta uu jiirka waayo-aragnimadiisa ku dareemay la dareemaane, waa ay ku jeesjeeseen. Dhibaatada agagaarahaaga ka dhacaysa haddii aanay ku qusayn ha dhayalsan, maxaa yeelay waxaa suuragal ah natiijada ka dhalata inay goor dambe adigana ku saamayso, ayuu leeyahay qoraha sheekadan Al-Ustaad Sabriye Muuse. Haddaba saaxiibayaal, aragtidiina iyo dareenkiina ku aadan sheekadan hoos inoogu reeba. Sidoo kale la wadaag asxaabta kale si ay iyagana uga bogtaan oo inoo sheergareeya muuqaalkan.